Tobnaad ee ciidanka militariga Somaliland Cismaan Yuusuf oo dhowaan lagu dilay Laascaanood iyo weliba qaraxyadii ka dambeeyey ee Laascaanood ka dhacay ayaa maanta mar kale waxay ka bilaabantay jeelka Madheere gudihiisa. Dacwaddan oo ay qaadayso maxkamadda gobolka Saaxil ayaa waxay soo bilaabantay 28-kii bishii Maarj ee aynu kasoo gudubnay, waxaana maxkamaddu ay fadhiisatay oo dacwaddan la dhegaystay ilaa 8 jeere. 23 makhraati ayaa xeeraalintu ay hor keentay maxkamadda, kuwaasoo halkaasi makhraati ka furay, iyadoo 8 makhraati oo kalena la keenay oo u hadlayay dhinaca eedaysanayaasha. Dhegaysiga dacwaddan ayaa si rasmi ah waxaa loo soo afjaray maanta, sida ay wararku sheegayaan, iyada oo la filayo in go'aanka kama dambaysta ee xukunka maxkamadda uu dhici doono toddobaadkan fooda inoogu soo haya. Yaasiin Jaamac oo ah wariyaha Universal ee gobolka Saaxil ayaa markii dhegaysiga dacwadda ahaa lasoo gabagabeeyey waxa uu wax ka weydiiyey arrintan qaar ka mid ahaa dadkii goobjoogka ka ahaa dhegaysiga dacwaddan.
Waxaan u aragnaa si cadaalada inay socoto, waxaana dee kolay kusii rajo weynaa inay sidaa un cadaaladda u dhacdo. Cadaaladda un baana waa muhiimaddu, waa cadaalad.
Qolada dhibanayaasha ka socda dhinaca dhibanayaasha kala magacaygana laya Faarax Maxamed Axmed, waxay u socotaa si caadiya oo cadaalada ayaanu ilaa hadda u aragnay inay maxkamaddu u socoto, kagana war sugaynaa kuna war dhowraynaa ilaa iyo inta go-aankeedu uu dhacayo. Si cadaaladana waanu aragnaa oo wanaagsan oo habaysan, wax qalqaloocaanu ku aragnana ma jiro.
Sidoo kale waxaa waryuhu wax ka weydiiyey garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa looyaradii u doodayey eedaysanayaasha, bal sida uu arko qaabka ay maxkamadda u socotay.
Horta dacwaddan waxay bilaabatay muddo dhow bay bilaabatay. Si waxay u bilaabatay dardar leh oo aada iyo aad dawladdu isaga xisaartay oo dadka markhaatiyada isaga xisaareen oo dhammaan maxkamaddu iska xisaartay. Waxaanu rajaynaynaa maragyadii difaacana waanu geynay, kuwa eeduna way dhammaatay. Waxaa hadda la sugayaa oo nin waliba sugayaa go-aankii maxkamadda oo maanta loo diray go-aan.
Xeeraalinta guud ee Somaliland ayaa dacwaddan waxa ay ku qaaday 11 eedaysane, iyadoo 9 ka mid ah maxkamadda la hor keenay, laba kalena ay sheegeen inay fakad ku maqan yihiin. Shakhsiga ugu muhiimsan ee maxkamadda la hor keenay ee loo hayo dilka taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland ee Laascaanood ee dhowr bilood kahor halkaasi lagu dilay ayaa waxa uu yahay sarkaal sare oo isagu ka tirsan Somaliland, kaasi oo ah taliyihii sirdoonka Somaliland ee gobolka Soole, oo ku eedeysan inuu ka mid ahaa dadka dilkaasi loo haysto, islamarkaasina ka mid ahaa dadkan maanta maxkamadda la hor keenay. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.